Geeska Afrika maanta dagaallo iyo howlo badan oo ka jira. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay bisha Rabiicul Awal dhalashadeeda inuu Ilaahay wax badan ku qaboojiyo, khayr badanna uu ku keeno, raxmaad badan uu ku keeno, quluubta muslimiinta si kala jeedana inuu Ilaahay ku mideeyo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam in aynu ku faraxno maalinkuu dhashay oo aynu weynayno waa min addiin wey.
ونور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
الله يا حبيب الله، أنت اعتمادنا وأنت رجعنا عند كل مروع، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
Waxay maalmo kooban inaga xigaan bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal. Bishan oo ah bishii uu dhashay xabiibkeeni Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo dhoweyn kooban loogu sameeyey duuleedka magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah mu'asasada Dayba Lidacwati Watanmiya, oo ah mu'asaso ka shaqeysa arrimaha dacwadda iyo horumarinta bulshada. Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha mu'asasada Dayba ayaa ku dardaarmay in si weyn looga qayb qaato weyneynta dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sheekh Mahad Maxamed Mursal ayaa Ilaahay uga baryey in dhibaatooyinka haysta dhammaan Geeska Afrika uu kaga dulqaado barakada bisha barakaysan ee Rabiicul Awal.
Waxaanu halkan u fadhinaa soo dhoweynta shahrigii barakaysnaa ee shahru Rabiicul Awal, habeenkii qiimaha badnaa bishii ku jiray, bishii quruxda badnayd, bishii uu u soo baxay dunidan ama koonkan aan ku sugannahay nuurkii ama raxmaddii caalamkun Ilaahay uu soo diray Sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bishan caalamka guud ahaan waxaa laga soo dhoweeyaa oy dadka muslimiintii soo dhoweeyaan dhalashadii xabiibkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dunidan ku lahayd runtii qiimo weyn. Adduunka waxaa la ogsoon yahay wax kasta miisaanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay ayuu wax ku anfacaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenka uu dhashay qiimihiisii iyo sharaftiisii waxaa laga dareemay caalamka guud ahaan, gaar ahaan Jasiiratul Carab. Sidaa awgeed ayaa waxaanu annaguna qayb ka nahay, haddii aanu nahay bahda Mu'asasatu Tayba, soo dhoweynta quruxda badan ee iminkaba ka bilaabatay waddankeenna, guud ahaan Soomaaliya, caalamkana haddaba ka bilaabatay dabaaldegyadii. Waxaanu soo dhoweynaynaa bishaas, waxaanu ka rajaynaynaa guud ahaan caalamka inuu Ilaahay barakadii iyo raxmaddii uu lahaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmadda Ilaahay uu dunidan u soo diray inuu Ilaahay ku qaboojiyo caalamku. Maanta kulayl badan baa ka jira, gaar ahaan Geeska Afrika. Maanta dagaallo iyo howlo badan oo ka jira. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay bisha Rabiicul Awal dhalashadeeda inuu Ilaahay wax badan ku qaboojiyo, khayr badanna uu ku keeno, raxmaad badan uu ku keeno, quluubta muslimiinta si kala jeedana inuu Ilaahay ku mideeyo. Waanu ka rajaynaynaa raxmaddii Nabi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, maadaama bishii dhalatay. Guud ahaanna waxaan farriin u diri lahaa jamhuuriyaddeena Somaliland inay soo dhoweeyaan una diyaar garoobaan dhalashada iyo xuska qiimaha badan ee nagu soo wajahan calayhi salaatu wasalaam, siday uga qayb qaadan jireen, ay u dabaal tegi jireen, ee qaybta lixaad looga qaadan jireen, iyaguna inay sanadkana sidii iyo si laba jibbaaran ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan iyadana fariintaa ugu dirayaa. Ilaahay ha nagu anfaco khayrka iyo barakada, ha nagu anfaco habeenka qiimaha badan, Ilaahay ha nagu anfaco barakadiisa. Waa intaas ayaan kusoo gabagabin lahaa kelmadaydii koobnayd ee nagu talagalay soo dhoweynta dhalashada habeenkii qiimaha badnaa ee u dhashay nabigeennii, xabiibkeennii, casiiskii aan jeclayn, mustafaheennii calayhi salaatu wassalaam.
Waxaa isaguna jacaylka iyo wanaagga xabiibkeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka warbixiyey Sheekh Mubaarak Shombe Cismaan.
Ilaahay maxabada nebiga Allah inugu arsaaqo. Walaalayaal, waxaynu mar kale isku bogaadinaynaa mawliidkina runtii aad buu u dhow yahay.
In nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa kor loo qaado, ruuxii ka xanaaqi, ruuxii diidi, isagaa marka dambe iska jeclaan. Markuu arka maxabadaynu u qabno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaabay gaadhi doontaa. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa liibaantii adduunya aakhiraba. Ruuxa iska diidani, boqolaal baa diidi jiray, markii dambe haddana jeclaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa oo culimmada la qaadi jiray. Boqol baa la garanaya ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal asxaabta maxabadoodii iyo bal maxabadeenaynu isku eegi doonaaye. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu yimi. Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku sheegaya. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu aad markaa ninkuu fiiriyey. Wuxuu yidhi rasuulku uu yaabay. Wuxuu ninka maxaa ku helay buu ku yidhi, hebelow maxaa ku helay? Wuxuu yidhi rasuul allow, markaan kaa maqanahay, aan adiga kaa fogahay, waxaan u soo boholyoobaa inaan ku arko. Markaan adiga kuu yimaadana aad baan indhahayga waxaan jeclay inaan indhahayga aad kaaga buuxiyo oo aan aad indhahayga kuu eega rasuulka ilaahayo. Haddana markaan aakhiro xasuusto, waxaan xasuustaa inaad adigu ragga xalka sare gelayso jannada, xalka sarna inaad xagga sare jannada gelayso. Bal ka war xaggu ka fikrayo, waa aakhiro, adduunba ma ahaba, adduunkiiba waa la iskala tegey. Innaguna maanta runtii mawliidkiisaynu gorgortan gelinaynaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in aynu ku faraxno maalinkuu dhashay oo aynu weynayno waa min addiin weeye, diintay ka mid tahayba. Ma aha diinta wax lagu soo kordhiyey, diintay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waaba qofka mu'minnimadiisa lagu qirayaa inuu nebiga jeclaanayo, uu maalinka uu nebigu ku dhashay uu adduunka ku soo biiray ee Ibliis maalinka qayladiisa qayle ka daran maalinta lama maqal baa la yidhi uu maalintaa qayliyey. Walaalayaal, aad waxaynu iskugu bogaadinaynaa runtii baydad uu halkan sheekhu akhrinayay aad bay qalbiga iga taabatay, inaynu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u dheerayno. Ilahay wuxuu leeyay laqad manna Allahu cala almu'miniina. Xaqiiqa Ilaahay waa ku galladaystay mu'miniinta inuu nebi Muxamed Ilaahay u soo diray. Intaasaa buu Ilaahay inugu galladaystay, intaas ayuu Ilaahay inugu galladaystay. Waxba hadalka dheerayn maayo. Wabisalaati calayhi sahlan yakuunu asaxiibu. Aad aynu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam u dheerayno oo aynu cidhka gaadhsiino oo aynu waxaynu kor u qaadi karnaba aynu u qaadno salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeynna waxaa nebi ammaan aada u macaanaa goobta ka qaaday Sheekh Cabdishakuur Mahad Cilmi iyo Mubaarak Ibraahim Saahid.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
أضرم الوجه ناره وحشاه ولثقل الغرام ناح وناء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
أضرم الوجه ناره وحشاه ولثقل الغرام ناح وناء.
صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من لا تسأل وأصفح به فهو سر بسوى الذوق ما له إفشاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء. على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم.
هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
صل على الحبيب
محمد وعلى الآل من أم الكرم. سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه إعطاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه إعطاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه إعطاء.
ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن البدا في وجهك المتلمع يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل زنا محمد، اللهم صل زيني محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. على يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجعنا عند كل مروع يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل
زينا محمد، اللهم صل زيني محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء، يا خيرة الرحمن يا بهجة الورى ويا مجمع الخيرات تجاهك مشرعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل
زينا محمد، اللهم صل زيني
محمد يا طالع السماء
في ليلة الإسراء.
يا رب أصلح كل مصلح، يا رب واكف كل مؤذي.
يا رب صل على
محمد، يا رب صل عليه. يا رب نختم بالمشفع، يا رب صل عليه وسلم على محمد، يا رب صل عليه، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
يا رب صل عليه وسلم.
Bishan oo ah bil curashadeeda la wada sugayo ayaa waxaa durba ka bilaabmay magaalooyinka waaweyn ee caalamul islaami u diyaargarowga dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba TV, magaalada Hargeysa.